Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala isagaa kownka maamula, isagaana addoommadiisa u taliya. Sunankiisana waxaa ka mid a inuu addoommadiisa imtixaano, siyaabo kala gedisanna uu imtixaano. Masaa'ibta iyo cudurrada iyo colaadda, nabadgelyo la-aanta, dhulgariirka, abaaraha, masaa'ibta dhacaysa ay kulligeed waa imtixaan. Ilaahay wuxuu kala saarayaa addoonka xun iyo midka wanaagsan, midka ku kalsoonaya yaqiinta qaba iyo midka iimaankiisu daciifka yahay. Masaa'ibtana addoommada lagu kala saarayaa. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaana ruuxa muslimkaee Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakharo, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisana rumaysan, inuu Ilaahay tala saarto tabaaraka wa tacaala, oo fasac iyo argagax iyo naxdin iyo kala orod iyo waxaan loo baahnayn iyo buunbuunis inuusan yacni ku kicin, rumaysaninna. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala waxa kugu dhacaya iyo waxaan kugu dhacay nin horuu u qoray. Jafat asuxuf wa ruficat alaqlaam. Inaad Rabbigaa ku kalsoonaato, tala saarato, ogaato wuxuu isagu kuu qoray waxaan inuusan ku asiibaynin, wuxuusan qorin kugu dhici maayo, wuxuu qorayna lagama baaqsan karo. Mabda'aas waa mabda' asaasiya loo doonayo ruuxa muslimka inuusan marna shaki ka gelin. Waana midda Qur-aanka Kariimka Ilahay meelo badan inagu faray: qul lan yusiibanaa ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilahay tala saarta tabaaraka wa tacaala. Tala saarashada Ilahay waxaa ka mid ah inaynu la nimaadno asbaabta Ilaahay inoo jideeyey, rasuulkiisa sal lla alay waslam inoo jideeyey, ama ha noqdeen asbaabta macnawiga ah. Way ka mid tahay markay masaa'ibtu dhacdo xagga Ilaahay in loo cararo, Ilaahay laysu liido, la ducaysto, Ilaahay la baryo. Allah Qur-aanka Kariimku inoogu sheegay asbaabta laynoogu ridayo masaa'ibta inay ka mid tahay xikmaddeedu inaan Ilaahay u tadarucno, lacallahum yadaracuun, inay Ilaahay u tadarucnoon isu dhiibno kibirka iyo isla weynka iyo qabka iyo waxaan inuu dhammaado, oo tabartaada inaad qirto iyo tabardarradaada iyo waxaa tahay. Qodobka labaadii waxa weeye, sidaan khudbooyin hore kaga hadalay, masaa'ibtan dhacaysaa iyo dunuub bay ku timid. Qur-aankaa inoo sheegay. Masaa'ibtaana waxaa lagu qaadaa towbad iyo Ilaahay in loo soo noqdo, sida Ilaahay Qur-aanka meelo ka mida ku sheegay. Marka in towbadda la cusboonaysiiyo, Ilaahay aada loo weydiistay inuu noo dembi dhaafo, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wixii aynu khaladnay ka soo noqonno, iyadana waa qodob muhima. Masaa'ibtu markay dhacdana Ilaahay waa ku qaadaa tabaaraka wa tacaala haddii addoommadiisu usoo laabtaan. Qodobka saddexaadii waxa weeye in iyadana la badiyo ducooyinka, khaasatan ducooyinka khaaska ku ah ama si guud ama cudurrada khaaska ku ah. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka mid ahaa ducooyinka uu Ilaahay kaga magangeli jiray cudurrada, ducada caanka ah laga yaabo inaad hadda wada garanaysaan, Ilaahay uu kaga magangeli jiray judaamka iyo baraska iyo waalida iyo cudurrada xunxun oo dhan, wa min sayi'i alasqaam. Haddaadan inta hore qabanin xataa, allaahumma innii acuudu bika min sayi'i alasqaam, way kugu filan tahay. Waxaa ka mid a nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi, ruuxii gelinka dambe markay qoraxdu dhacdo yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi alsamaa, habeenkaa wax dhibaya ma jiro. Waagu markuu baryo hadduu yidhaahdana maalinkaa wax dhibaya ma jiro. Nin Abaan la yidhaahdo oo taabiciya baa xadiidkaa wuxuu ka warinayaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Ardaygiisii markuu xadiidka u sheegayey ayuu wuxuu arkay ardaygii oo fiirinaya sheekha. Sheekha waxaa ku dhacay xanuunka la yidhahdo faalijka. Faalijku waxa weeye dhinac baa engegay, Dhinac baa shalal kaga dhacay. Ardaygii markuu xadiidka u sheegay sheekhi, wuxuu arkay sheekhiioo dhinacba ingegan yahay oo shalal kaga dhacay. Ardaygiioo fiirinaya markuu arkay wuu fahmay, wuxuu ku yidhi: "Xadiiskan kuu sheegay waa rune, maxaad iga fiirinaysa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xanuunkani markuu igu dhacayey waxaa lay halmaansiiyey inaan idhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Waan halmaamay inaan ku Xirsi xidho si Ilaahay qadarkiisu iigu fulo," buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye, waan dhihi jiray, laakiin qadar Ilaahay baa socotay, markaa waa lay halmaansiiyey, sidaasuu xanuunku iigu dhacay, ee xadiidka nebiga ha ka shakinin, buu ku yidhi. Sida Abu Daawuud uu soo saaray bisanadin saxiix. Sidaas daraaddeed adkaarta iyo adciyada mashruuca in la laasimo hadda iyo xilli kaleba. Waxaa ka mid a markii aayaadka Ilaahay adla addoommadiisa ku cabsi gelinaya ay dhacaan, nebigu wuxuu dhihi jiray: "Salaada u carara, xagga u argagaxa, dikriga Ilaahay u argagaxa, sadaqada u argagaxa." In ixsaan laysu sameeyo, khalqiga ixsaan loogu sameeyo, ka dhiban dhibaatada lala wadaago, jeebka la furo, gacanta la furo, asbaabta Ilaahay uu ku qaaday ka mid tahay masaa'ibta ku qaado. Iyadana waa qodob kaloo muhima. Waa asbaabaha marka diintu inoo sheegtay inaynu ku dadaallo, oo marar badan ka muhiimsan asbaabtan kale ee maadiga ah ee dhakhaatiirta iyo dowladuhu ka hadlaan kaba muhiimsanba. Laakiin qaar ka mida waaba kuu jeesjeesayaan markaad tidhahdaa la ducaysto ya, leanna waxa weeye waxay rumeeyeen maaddo keliyay rumeeyeen, cilmi badanna waa ka maqan yahay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a tawakulka shareecadeennu inaa fartay inaynu qaadanno asbaabta kale ee maadiga ah ee ama la tajriibeeyey oo la tijaabiyey inay xanuunadan ka hortegi karto ama ay daawo u noqon karto. Waxaa ka mid a nabigeennu siduu miduu sameeyey sal alla alay wasalam, meelaha xanuunada noocan oo kale ah ku dhacan in la go'doomiyo. Nabigeennaa yidhi sal alla alay wasalam: "Daacuunku meeshuu ku dhacay ha gelina, haddaad ku jirtaanna ha ka bixina." Waxaa ka mid ah ruuxa xanuunadan gudbaya qaba inaan la mukhaalataynin, inaan la dhex gelin, inaan lala fadhiisanin, in laga taxadaro. Tawakul la'aan maaha, waa tawakulkay ka mid tahay, asbaabtii oo la qaadanayay ka mid tahay, caqiide xumo maaha. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Ruuxa judaamka qaba ka carar sidaad libaaxa uga cararaysoo kale, ka durug, ka fogow." Waa midii Cumar uu yidhi radia allahu tacala canhu wa ardaah, markuu Abu Cubayda ku yidhi: "Afiraanan min qadar illah, Cumarow, ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa?" Uu ku yidhi, fiqhigiisuu ka mid ahaye: "Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah." Xagga haddaan aadnana waa qadar Alle, tan haddaan ka cararnayna waa qadar Alle, taa aan aadnayna waa qadar Alle. Marka in asbaabta la qaato shareecadeennaa qabta, falsafad beena ma aha. Tawakulkaagii iyo diintaadii iyo caqiidadaadii inay wax gaadhayaanna maa, caqiidadaadaa ku faraysa asbaabta qaado. Waxaa ka mid ah ruuxa jiran oo xanuunnada gudbo qabaayey inuusan bulshada soo dhexgelin, bannaanka inuu ka joogo, cibaadaadkiisa iyo ruqaskiisa bannaankaa inuu ku samaysto intii xanuunkan uu dadka u gudbin lahaa oo dhibaato gaadhsiin lahaa. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Mid geel jiran wata, mid geeliisu u fayow yahay yuusan kaga dhex darin. Geelagaa jiran, cadhuu qabaa, xanuunno kaluu qabaa, geelalka fayow ha ku darin. Hadday xoolihii sidaa yihiin, bini aadamkiibaa ka mudan." Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wafdigii Thaqiif markay nebiga u yimaadeen waxaa loo sheegay inuu ku jiro nin judaam qaba. Nebiguna sal alla alay wasalam wufuuddu markay u yimaadaan oo diinta uu ballanta kula gelaya uu gacan qaadi jiray ragga, dumarka maya. Waxaa loo sheegay nin judaam qabaa la socda wafdigaa. Wufuuddana nebigu waa karaamayn jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Markaasuu nebigu fariin u faray sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: "Meeshaadaannu kugula mubaayaconno, ballantii kugula gallaye, iska noqo, tag," buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Yacni wuxuu diidan yahay nin judaam qaba inuu nebigu gacan qaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asbaabtii waay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam tawakul iyo Ilaahay oo la tala saarto iyo yaqiin nin ku gaadha ma jiro, laakiin si khaladayo inaan wax u fahmin. Asbaabta wiqaayadii is-ilaalintoo la qaataay tawakulkiibay ka mid tahay, diin xumo ma aha.
Si khalad ayaan wax loo fahmin. Diinteenna inaa faraysa ka jiran inuu isdaaweeyo, diintaa faraysa. Khaasatan ruuxu markuu cabsi dareemo, hadduu ruuxu baqayo, maalan dadka jiljilicsan oo kale, dadka da'da xanuunadan u jilicsan, dadka xanuunada khaaskaa qabay, khaasatan neef mareenka iyo sambabada iyo kelyaha iyo ee inta badan u jilicsan xanuunadan, ruqso waxay u haystaan inay jamaacaadka aynan imaaninoo meelahooda isaga tukadaan. Leanna diinteennu jumcada iyo jamaacaadka waxyaalahay meesha uga saarta waxaa ka mid a cudurdaarka noqda inuu ruuxu cabsi qabo. Hadduu ruuxu cabsi qabo, ama xanuun ha ka baqo, ama cadow ha ka baqo, ama xoolihiisa ha u boqo, ama reerkiisa ilmihiisa ha u boqo, hadduu cabsi timaado jumcadii jamaacaadkii waxaa la leeyahay isaga joog. Marka haddii xanuunku gudbayana waa ka sii daraya. Asbaabtaa waa inaan qaadanno. Waxaa ka mid ah asbaabta iyo tadaabiirta jihaadka caafimaadka iyo faydhowrka ay ka hadlayaan oo nadaafadda iyo wixii la mid ah, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha la dhaqdo, laysnadiifiyo, yacni waxa weye muxuu ahay goobaha gaar ahaan laysugu imaanaya laga dadaalo. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteennu in ay faraysay ka mid tahay, wiqaayadii iyo is-ilaalintii bay qayb ka tahay. Diinteennaana ina faraysa intayna dhakhaatiirtu ina farin, diinteennaa ina faraysa intayna dowladii ina farin, diintaa ina faraysa inaynu ku dadaallo nadaafadda. Oo diinteennuna waa diin nadaafad waay. Maalinkii ugu yaraan 5 goor inaan weysaysaniya ka badan oo xubnaha iyo sanka iyo afka iyo la dhaqo, diin kaloo laga helaya ma jirto, diin kaloo laga helaya ma jirto. Waa ka nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sidii ruux webi hor gurigiisa hortiisa uu marayo maalinkiiba 5 goor uu ku qabaysanayo, maalinkiiba ugu yaraan 5 goor uu ku qabaysanayo. Nadaafad waa ummad, nadaafad waay, ummad wasakheed ma ah. Nadaafadda marka inaynu ku dadaallo meel walba oo nadaafadda aada loogu dadaalo, asbaabta ayay ka mid tahay in la qaato loo baahan yahay. Ama masalada ku saabsan masaajidda xidhiddeeda oo ay masaajidda qaarkood hadda ku tillaabo qaadeen, ayadoon dowladda weli wax amara ka soo bixin oo toos ah oo ku ilsaaminaya ummadda inay goobaha cibaadada xidhaan, ayadoo weli ayna soo bixin, in la sii hor ordo masaajidda la xidho oo maanta jumcadii meel lagu tukada lala-yahay oo jamaacaadkii masaajidda laga xidho, arrintaasi waxa weye waa arrin khatarteeda la wahay. Ma'aalaad xunna way leedahay iyo waxyaabo xunoo ka dhalan karaya. Aad bay u culus tahay, ayadoo masaladu ay tahay masale ay culimmada caalamulislaami ka doodayaan, ma bannaantahay mise ma bannaana in cudurro daraaddood masaajidda loo xidho, doodii ka taagan tahay dhexdooda, ayadoo dowladaha qaarkood ay ku dhiiradeen in masaajidda ay xidhaan, xataa xarameynkii inay xidhaan ay ku dhiiradeen. Haddana maca daalika wadciguna waa kala duwan yahay, mas'aladuna hebel baa maraye ka daba marme ahee, ruuxu diintiisa iyo alla kacabsigiisa inuu ictimaadaa loo baahan yahay, wuxuu ku qanacsan yahayna ka diin dhigto. Markaan akhrino qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wa sacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan? Ma jiro cid ka dulmi badan. Addoommada ruuxa ugu dulmi badan waa ruux masaajidda Ilaahay in Ilaahay lagu xuso u diiday, ka shaqeeyey siday u kharaabi lahayd oo looga kala tegi lahaa, u cidloobi lahaa. Ruuxa ka shaqeeyey ruux ka dulmi badan ma jiro buu Qur-aanku Kariimka yidhi. Dadkaa Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala masaajidda inay u soo dhowaadaan maba ahayn ilaa iyagoo baqaya mooye. Cadaab xanuun badan bay adduunka ku leeyihiin, aakharana cadaab weyn bay ku leeyihiin. Goodiga intaa la-eg markaad aragto, muslimna tahay, aakhara iyo Ilaahayna aad ka baqayso, Allah aad ka baqayso, way adag tahay inaad ku dhiiratoo tidhaahdo adoo khiyaar leh masaajidda iridaha loo xidho. Yaa qaadi kara mas-uuliyadda iyada? Yaa indha adayga heerkaa leh? Yaa geesinimada noocaasi ay ku jirtaa? Ani ma aha, ani ma aha, ma qaadi karo amaam Allah. Mas-uuliyad a maxaad u xidhay masaajidkaygii ma qaadi karo. Haddayse jihooyinka rasmiga ay amraan, ayagu yimaadaan oo quful ku jebiyaan, markaasi waxa weeye xeeladannada iyo awoodannada intaasay ku egtay. Macduuriin baan nahay markaas, macduuriin baan nahay amaama Allahi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed masaajidda waa loo soo cararaa masaa'ibtu markay dhacaan. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaalada markuu la dagaalamayo, Suuratu Nnisaa waad akhrideen, xaaladda khawfka macrakada lagu jiro, dagaalku taagan yahay, muslimiintiiyo gaaladii ishor taagan yihiin, hubka laysla hor joogo, meeshaa iyada ah Alla wuxuu amray salaadda jamaacada in lagu tukado.
Waa khawf xaqiiqiya waaye, ma aha khawf ismoodsiisa maaha. Ma aha masaajidka waxaa dhex fadhin kara ruux virus qaba ama coronavirus qabaa ku dhex jiri kara maaha. Waa cadow lays hor taagan yahay. Haddana maca daalika Allah wuxuu amray in jamaacada la oogo. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum. Ha la taxadaro, laakiin jamaacada yaan laga tegin, waa macrakadiiyo goobtii dagaalka waay. Cabsida ka daran xaggay jirtaa? Taariikhda dheer ee muslimiintu ay leeyihiin oo cudurro kuwan ka darani soo mareen oo kumanyaal iyo boqolaal kun ay dhimanayeen, madaxda muslimiintu kumayna dhiiranin masaajidda ha la xidho. Culimmadii muslimiintuna way ka sariigteen, way ka gaabsadeen inay fatwoodaan masaajidda la ha la xidho. Bal dhacdooyinka taariikhda qaar ka mida waxay tilmaamayaan in la yidhi masaajidda ha lagu cararo. Fafiruu ila Allah wastaciinuu bialsabri waalsalaa. War salaada iyo sabirka kaashada, Ilaahay ku carara, alle ka carara maaha. Gaar ahaan waxaa ceeb inugu ah innaga dadkeenna hadda Kenya degan, dowladdii haddayna amar soo saarin, way og tahay masaajidda iyo tajmucaadkooda, way og tahay muxuu ahay kanaa'ista, sidoo kale goobaha cibaadada way og tahay. Weli dowladda amar kama soo bixin. Waa laga yaabaa inuu soo baxo, laakiin weli ma soo bixin. Kanaa'istii, khaasatan golaha kanaa'ista katholiga ee waddanka, hadday amar ku soo saareen axaddan soo socota in laysugu yimaado kiniisadaha si dalka loogu duceeyo, masaajideenniina maanta ay xidhan tahay, ceeb ma nagu tahay mise naguma aha? Bilaahi calaykum, miyaysan ceeb kugu ahayn? Haddii cudur laga cararayo, dowladdu amar ha soo rogto, kiniisaduhu ha xidhmaan, masaajidda markaasi ciddii xidhaysa ha xidho. Laakiin kiniisadihii baa ducaynaya, madaxweynihii baa dadkii ugu yeedhay gaadh iyo muslimba isu imaada aan ducaysanne, masaajiddanadiina waa xidhan yihiin. Waa ceeb, waa ceeb. Ma ahayn, waxay ahayd ugu yaraan in la sugo bal sida wax isu beddelaan. Dhacdooyinka waddanka la tira koobay waa waxaan ilaa hadda 10 gaadhaynin dadkuu asiibay, dhimashana ma jirto. Soo deg deg ma aha wixiiyo weliba kow joogin inaad sii hor orodood Ilaahay masaajiddiisii aad quful ku taagto. Arrimahaasi waxa weeye arrimo runtii waxa weeye aad iyo aad ruuxa muslimka cabsi inuu uga qabo oo dareen uga qabo oo culayskeeda dareemo. Dad fara badan oo muslimiinoo bareeshar ku haya masaajidda in la xidho, in badan oo ka mida ma garanayaan qadarka iyo qiimaha ay ku fadhido masaajidda furaantooda. In badan oo ka mida cilmiga maadigay barteen, waa dhakhaatiir. In badan oo ka mida waa siyaasiyiin, ma yaqaanaan wasanka ay leedahay masaajid iyo furnaantiisu. Sidaas daraaddeed qaybtay barteen baa la weyn, laakiin qaybtan kaleeto in badan tixgelin ma siinayaan. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay masaajidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax loo xidho waa wax wax ka tegey, masaajid ayaan la xidhin, laakiin ijraa'aadka iyo wixii kale la qaadan karo iyo asbaabtii kale iyo wixii taxadar ah ee inoo furani inaynu qaadanno. Haddii amar naga sarreeya yimaadana markaa macduuriin baan nahay, oo annagu hadda dowladda iyo andimada jirta iyo ha laga hortago, ha la diido, ha lagu buuqa ma qabno. Laakiin waxa weeye markaasi waxay ku kala duwan tahay, marna adaa khiyaarkaaga ku xidhay, marna awood kaa xoog badan baa xidhay. Tan dambena cudurdaar baad ku leedahay, ta horena cudurdaar ma lihi. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurradan iyo aafaadkana Allah inaga sarfiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan caafimaad Allaha siiyo, oo bilaaddeeda iyo dalkeeda ammaan Allaha ku siiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaa'ibta ha inaga sarfiyo, oo intuu ku dhacay Ilaahay tabaaraka wa tacala caafimaad deg dega ha siiyo, oo Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa toobadooda ha aqbalo, dunuubtooda ha dhaafo. Ilaahay asbaabta keentay masaa'ibtan keentay Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo asbaabtaasi sidaan u sixi lahayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala deegaamadeenna iyo deegaamada muslimiintaba Allah inagu nabad yeelo. Saluu wasalimuu cala khaatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.